Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innagoo halkan caawa isugu nimid munaasabaddaa la idiin sheegay, anigoo dul cararaya ayaan si kooban waxaan idiin rari doonaa dhowr geedi oo ay saxaafaddu soo martay. Markaynu ka sheekeynayno taariikhda Maxamuud Cabdi Shide ee aynu doonayno inaynu ogaano dhulda ugu jiray saxaafadda iyo waxtarkiisu wuxuu ahaa, bal hadda waxaynu eegaynaa shalay iyo wixii ay ahayd. Markaynu ku noqonno taariikhda saxaafadda ama taarikh saxaafadeedka Somaliland, waxaynu dib ugu noqonaynaa 1950-kii. Markaynu eegayno waayaha ay saxaafaddu ku abuurantay Somaliland, waxay ku abuurantay halgan siyaasi oo lagala soo horjeeday gumaysiga Ingiriiska. Taa ayaa siinaysa nooca ay saxaafaddu tahay ama baadisooceedu waxay tahay saxaafad halgameed. Taa ayay qaadan doontaa wakhtiyada dambe. 1950-kii ayaa markii ugu horreysay wargeys toddobaadlaa oo Carabi ah oo af Soomaal la odhan jiray lagu soo daabici jiray Cadan, Fatuljaziira, oo ay lahaayeen Luqmaanadii, ayaa afar issue ayaa ka soo baxay wargeyskaas. Waxaa editor u ahaa oo daabici jiray, naxariistii janaalahaas iyo Maxamuud Jaamac Urdoox. Muddo kadib ururkii la odhan jiray Albadar ama Somali Old Boys Association la odhan jiray ayaa lahaa warside biloodla ah oo ah kuwan lagu rogo duplicating machineka. Waayada Hargeysa waxaa ka soo bixi jiray War Soomaalisidihii oo uu editor u ahaa Yuusuf Xasan, oo magaca la wadaagay ama qaatay naanaystii ahayd isaguna War Soomaalside. 24-kii Oktoobar 1958-kii ayaa jariidadii ugu horreysay lagu daabacay magaalada Hargeysa, Alliwa, oo lagu daabici jiray Horseed Printing Press oo uu lahaa Cabdilaahi Omar. Tifaftire guud uu ka ahaa, naxariistii jannaalaas iyo Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale, oo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM. Tifaftire uu ka ahaa Axmed Yuusuf Ducaale. Wargeys toddobaadla ah oo af Carabi ayay ahayd Alliwa. Waxay badanaas xigan jirtay ama ay u jejeeday dhinacii ururkii siyaasiga ahaa ee la odhan jiray National United Front ama NUF. May ahayn afhayeenka rasmiga ee xisbiga, laakiin tii waxay lahayd tendency ama janjeer ah inay aaraada xisbigaas reflect garayso. Muddo kadib waxaa soo baxday Qarni Afriqiya ama Geeska Afrika oo toddobaadla ah oo af Carabi ah. 8 ilaa 10 issue ama tirsi ayaa Cadan lagu soo daabacay. Muddo kadib Aadan Cumar Fure ayaa madbacad u soo iibiyey, dabeedna Qarni Afriqiya waxaa lagu daabici jiray madbacaddii Aadan Cumar Fure. Tifaftire guud waxaa ka ahaa Cumar Cabdiraxmaan Cumar Dheere loo yaqaanay. Tifaftire waxaa ka ahaa Cali Migaag Samatar. Intii aan wakti yar kadib, 1950-kii, ururkii USB la odhan jiray ayaa wuxuu soo saari jiray toddobaadle kale oo af Carabi ah oo la odhan jiray Asaraaxa, oo uu editor ka ahaa Cabdilcasiis Xaaji Ismaaciil. Rabacaa wargeysyada ah ee ka horreeyey 60-kii ee dhammaantood wadaaga inay toddobaadla ahaayeen, inay af Carabi kusoo bixi jireen, inay Hargeysa kusoo bixi jireen, oo sida taariikhdeennii waxbarasho ay Suudaan xidhiirka u lahayd, taariikhdaas saxaafadeedna ay Cadan ku dabranayd ama ay xidhiirka la lahayd, waxaa ugu cimri dheerayd oo joogsatay 1963-kii wargeyskii la odhan jiray Alliwa. Inta kale way ka wada horreysay, haddii laga tegi waayo maansayahankii caanka ahaa ee Maxamed Ismaaciil Baasarce oo Barkhad Cas ku caanbaxay ayaa malaa isagoo dareemaya isaguna af Soomaaligii uu ku heesi jiray inuu wargeys u helo, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa ama wargeysyadii aan qornayna markaa soo bixi jiray: "Alliwo qaran iyo akhbaar sidaa, waxaan ahay tii afraynayso, aroor walba tayda waa la arkaa, adduun la baxshiyo ishtiraag ma leh." 1960-kii, 26-kii Juun, markii gobonnimada la helay, waxaa isku darsamay labadii gobol Jaraa'idkaasi waxay ka sinaayeen inay baadi doonayeen xorriyadda Soomaaliyeed, inay midnimadu ku weyneyd, in shanta Soomaaliyeed midaynteedu ku weyneyd. 1960kii markii la midoobay, waxaynu wada ognahay in laga guuray Hargeysa, inay ganacsatadii guurtay, shaqaalihii dowladdu guureen, qaarkood teebabkii iyo miisaskii qaateen, fanaaniintii ay tagtay, magaaladii ay cidla iska ahayd. Inkastoo sidaa ahayd, dhowr iyo lixdanadii jaraa'idkii Hargeysa ka soo bixi jiray waxaa ka mid ahayd Al-Jamaahiir oo toddobaadla af Carabi ahayd iyo Hargeysa Herald Tribune oo iyadu ku soo bixi jirtay Afrika Ingiriisiga. Markaaynu Muqdisho u tagno, iyadoo la midoobay, haddana saxaafaddii Xamar ka soo baxaysay ee baadisoocdeedu ahayd Somaliland waxaa ka mid ahaa Dalka oo biloodla ahayd oo af Ingiriis ku soo bixi jirtay, Yuusuf Jaamac Cali Dhuxul, Maanta oo toddobaadla ahayd oo af Carabi ahayd oo uu soo saari jiray Maxamuud Jaamac Urdoox, Al-Umma ama The Nation oo uu soo saari jiray Mahdi Ismaaciil. 1960kii dalka waxaa ku habsaday aafadii Maxamed Siyaad Barre, wixii la odhan jiray kacaanka Oktoobar, aanu idhaahno kadeedkii Oktoobar. Xorriyatul qowlkii ayaa la xidhay, madbacadihii ayaa lala wareegay. Dembi ayay ahayd inuu qofku duplicating machine yeesho. Markaa ma odhan karno saxaafad madax bannaan ama saxaafad xor ah ayaa ka jirtay dalka waayada. 1981kii ayaa lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo halkan lagaga dhawaaqay magaalada London. Mar labaad ayaa waa cusub u beriyey saxaafadda. Jariidadii ugu horreysay ee ka mid noqotay qalabkii lagula dagaalamayay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre halkan ayay ka soo baxday oo ahayd Somalia Uncensored, magaalada London. Waxaa kaloo halkan ka soo baxay Liberty oo iyaduna af Ingiriis ku soo bixi jirtay. Waxaa halkan ka soo baxay Asoomaal Aljadiid oo kala soo bax ahayd ama periodical ahayd oo af Carabi ku soo bixi jirtay. Markaynu ku noqonno xarumihii SNM, aynu ku noqonno magaalada Addis Ababa, saldhiggii Guulale ee SNM waxaa ka soo bixi jirtay Almujaahidiin oo af Carabi ah. Markaynu saldhiggii Raamaale ee Diridhaba tagno, waxaa ka soo bixi jiray Ufo. Markaynu xaruntii ururka SNM ee Almis aynu tagno, waxaa ka soo bixi jirtay Dhambaal oo biloodla ahayd oo af Soomaali ku soo bixi jirtay. Laamihii SNM ee Maraykanka iyo Kanada waxaa ka soo bixi jiray Somali Horizon oo 3 biloodla ahayd. 1991kii February markii dalka la xoreeyey ee SNM gacanta ku dhigtay, kusinaan 6dii Abril 1991kii oo ku beegnay 10 guuradii SNM, markii ugu horreysay ayaa Somaliland waxaa ka soo baxay warsidihii ugu horreeyey oo Ilays ahaa, af Soomaali ku soo bixi jiray, 14aadla ahaa, waaxda warfaafinta SNM soo saari jirtay. Waxaa ku xigay oo markiiba dalka ka hana qaaday wargeysyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Codka Hargeysa oo May 91kii soo baxay, Xorriyo 8dii Sebtembar 91kii, Jamhuuriyo 2dii Noofembar 91kii, Republican Noofembar 97kii, Himilo August 99kii iyo Ilays in Maandeeq oo soo baxday bilowgii sanadkan 98ka. Intaasoo keliya kuma ekayn, Jamhuuriyadda oo dhan ayay jaraa'idku ka soo baxayeen. Markaynu ka soo bilowno Boorame, Awdal Express iyo Dawan baa ka soo bixi jiray, may raagin. Gabiley, Aragtida Cusub oo aan raagin. Markaaynu Burco tagno, Aragtida Togdheer iyo Xoogaal. Xoogaal ilaa maanta way socotaa. Markaaynu Laascaanood tagno, Nugaal iyo qaar la mid ah. Jaraa'idkaas oo guddigood duplicating machine lagu rogi jiray waxa ay wadaageen inay saddex warqadood ahaayeen oo labada dhinacba wax lagu qori jiray. Duplicating machine baa lagu soo saari jiray, maalin dhaaf bay ahaayeen, maqaallo dhaadheer oo wax lagu lafaguro laguma qori jirin, laakiin tii saameyntooda waxay ku lahaayeen nolosha dadka, deganaanshaha, dibudejintii iyo howlihii dalka ka socday. 16kii Juun 1992kii, maalmihii ugu adkaa saxaafadda, tifaftirayaashii iyo qorayaashii Jamhuuriyo, Codka iyo Xorriyo ayaa la xidhay. Sanad kadib, 1993kii, maalinta 16ka Juun waxaa loo aqoonsaday maalinta saxaafadda. Shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland Ayaa ka dhacay Hargeysa, kaasoo lagu dhisay guddi Solja, Somaliland Journalist Association, maanta dhisan, qabanqaabinaya shirweynihiisii labaad, ka qayb gala kulamada goboleed ee ka dhaca Bariga Afrika ama Kampala ha noqoto, Malawi, mararka qaarkood seminaaro ku qabanqaabiya Hargeysa ay ka soo qayb galaan suxufiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gobollada koonfureed ka yimaada. Waa ururada maanta dhisan ee ay tahay kuwii la midka ahaana inay dhismaan, ama dhakhaatiirtu ha yeelato, ama looyaradu ha yeeshaan, ama fanaaniintu ha yeelato, ama cid kale ha yeeshaan, kuwa dhidbada u taagi kara dimuqraadiyadda ee ilaalin kara. 1993-kii ayay madbacaddii ugu horreysay timid magaalada Berbera, nin ganacsada ayaa la yimid. 94-kii dowladda ayaa ku daabacan jirtay wargeys la yidhaahdo Geeska Afrika, muu raagin. Waxaa xigay nin Sandoon la yidhaahdo. Madbacaddaa la keenay Berbere waxay ahayd madbacad offset ah oo second hand ah, sida uu dalku farsamo yaqaanka uga aradan yahay niman Hindi ah ayaa ka shaqaynayey. Madbacaddaa dowladda iibsatay oo iminka xarunta warfaafinta ayay taallaa, Hindidii baa ka shaqaysa. Letter press mid ah ayuu keenay ninkaas Sandoon la yidhaahdaa. 95-kii ayuu Maxamuud Cabdi Shide keenay madbacaddii labaad oo ah offset machine. November 2deedii 1995-kii ayaa markii ugu horreysay wargeyskii ugu horreeyey oo ahaa Jamhuuriyo iyo shirkadda MPP heshiis ay wada galeen uu daabacmay Jamhuuriya. Sandoon waxay daabacday Xorriyo. Maandeeq waxaa daabacdaa madbacadda qaranka ee dowladda. Horumarka ayay saxaafaddu soo gaadhay marka aynu ka soo qaadno xilligii ay bilaabatay halka gobonimo doona ku bilaabatay, markaynu eegno geediga labaad ee SNM oo ay halkan hubaysan ka qayb qaadatay, maanta oo ay saxaafaddu ku jirto halgan dibudhisa. Halgankumaynaan u qaadanay inuu mar walba hubaysan yahay, mid dibudhisay ku jirtaa, mid midaynay ku jirtaa, mid xorriyatul qowlay ku jirtaa, mid dimuqraadiyaday ku jirtaa. Kaalinta Maxamuud Cabdishile ku leeyahay waxa weeye, Maxamuud Cabdishile naxariistii jannaalaha siiyo, muu gelin halgan saxaafadeed oo keliya. Wuxuu ku horreeyey Maxamuud inuu halgan ganacsi, ganacsiga xorta ahi, sidii uu Somaliland uga tis qaadi lahaa, inuu Maxamuud ka mid noqdo calasiilayaashii ugu horreeyey ee ka qayb gala shirkaddii ugu horreysay telefoonada ee Soltelco, gaadiidka badda. Dabeedna Maxamuud sida ragga qaarkii dacas iyo daqiiq meherad kamuu dhiganne, hantidii ka soo baxaysay ganacsigiisa ayuu wuxuu gelinayey wax dadka waxu tara, aqoon buu gelinayey. Ilaa maanta Republican iyo Jamhuuriyo oo aan xoogaal u ahay oo aan ka shaqaynayey, ma aaminsani lacagta ka soo baxdaa inay daabici karto ama ay wadi karto hawsha taalla ama baahida ay qabaan Jamhuuriyo iyo Republican. Waxa ay ku socdeen nafuriddii iyo hanti huriddii la yaabka lahayd ee Maxamuud Cabdi Shile, oo ay dadkii qaarkii u arkayeen nin waalan oo lacagtiisa meel aanu macaash ka helin ku bixiya. Run ahaantiina intaasoo boqol oo kun oo dollar ayaa kaga jiray meelo aanay waxba ka soo gelin, oo mararka qaarkood ay dadku u arkayeen inaanu Maxamuud qiimeynayn lacagta. Lacagta Maxamuud may lahayn, Maxamuud lacagta isagaa lahaa. Run ahaantiina lacagta muu lahayn, lacagta dadkaa lahaa. Waayo waxaan garanayaa oo maanta gabayada ku yaalla baroordiiqda ah ee ku yaalla Jamhuuriyaha ka akhrisan karaysa naxariistii iyo deeqdii Maxamuud oo dadka gabayaaga ay ka sheekeynayaan. Hargeysa nin joogay unbaa joogay. Markaanu xarunta Jamhuuriya joogno, dadka kuyuga soo gelaya ee nooc walba leh, ama raatuurkii arbacadii sheegaya, ama islaanta carruurteedii ka sheekeynaysa, ama dadka dhallinyarada ah ee fanaaniinta u badan, iyo sida lacagtii ka soo baxaysay Jamhuuriyo ama jaraa'idku ay dadka u gelayeen. Naxariistaasuu lahaa, adkaysi buu lahaa, nin hal adag oo keni adagoo tiisa ku adag ayuu Maxamuud ahaa. Nimaan qiimeyn hantida ayuu ahaa. Maxamuud muu dhiirigelin jirin oo keliya saxaafadda. Maxamuud dhiirigelin badan wuxuu siin jiray da'yarta inta inanay iskuul ku jirtaa ee amba computer barata ama management barata ee uu daryeelay ama isagu kafaalo qaaday xaasiskoodii. Intii ku xeersanay Maxamuud da'yar bay ahayd. Markaad eegto naadiga MPP Ee kubadda cagta waa horyaalka Somaliland, waxaa lahayd shirkadda MBB. Maalgelintu waxay ka tegi jirtay shirkadda MBB iyo Maxamuud. Waxaa hubaala in saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ay tegi doonto Maxamuud, isagana naxariistii jannaha la siiyo. Innagana waxayna saaran himilooyinkii uu Maxamuud u noolaa inaynu u sii noolaanno, ganacsataduna ay ku dayato ilaa maalinta aynu ka soo bilownay ee Cabdilaahi Omaar iyo Aadan Cumar Furiye ay u keenayeen madbacadaha. Maxamuud Tuuhaye taasay ahayd. Waa ta looga baahan yahay inaan maanta dalka loo keenin markab daqiiq iyo markab dacase, dadka loo keeno dadka wax waxtaraa oo garaadkooda iyo aqoontooda wax u kordhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.